Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa inoo socotay course-keeni machine learning. Waxaan ku jirnay qeybtii labaad ee loo yaqaanay unsupervised learning. Cashirka ugu dambeeyay waxaan kusoo qaadanay anomaly detection, annagoo markaasi u muujinay. Markii ugu dambeysay waxay inoo maraysay inaan muujinay graafkii bell shaped curve-iga ahaa ee loo yaqaanay Gaussian ama normal distribution. Waxaan rabnaa cashirkan inaan ku fiirino sideen usoo saari karnaa anomaly, waxyaabaha anomalyga ah ee ka baxsan normalka ka baxsan, sideen usoo muujin karnaa. Cashirka ugu dambeeyay graph ahaan waxaan si manual ah aan u qiyaasnay in wixii ka dambeeya 7000 ama 6000 wixii ka dambeeyo ka yar inay anomaly yihiin, wixii 26,000 ka badanna inay yihiin anomaly. Sidee marka graph aan u muujin karnaa systematically ama program ama as programming? Sidee ugu muujin karnaa anomalyga? Sidee detection ugu sameyn karnaa? Sidee detection ugu sameyn karnaa anomalyga? Waxaan sameysanaynaa marka koowaad waxa loo yaqaano z score aan isticmaalaynaa. Z score wax kale maahan, waa keliya wuxuu inoo sheegayaa data pointiga aan haysano ama xogtan hadda aan haysano, halka data point ah intuu u jiraa meanka, intee standard deviation ee u jiraa meanka. Haddaa xasuustaan cashirka ugu dambeeyey waxaan qiyaasaynay meanka inta point ama inta standard deviation ee uu ka u jiro xogtaas markaas aan haysano. Marka si aan u helno data point kasta inta uu jiro, inta standard deviation u jiro ama uu ka fog yahay meanka, waxaan sameysanaynaa wax loo yaqaano z score. Waxaan leenahay marka z score waxay la mid tahay, waxaan leenahay x minus mu oo meanka ah oo loo qeybiyey sigma. Marka x waa data point markaas aan joogno ama rowga markaas aan haysano, waxaan ka jaraynaa meanka. Marka waxaa inoo soo baxaya farqiga u dhexeeya labadaas point, oo pointigii centerka ahay oo meanka ahay iyo pointiga hadda aan joogno farqiga u dhexeeya. Kadib waxaan u qaybinaynaa standard deviation. Waxaa inoo soo baxaya marka inta standard deviation ee uu ka fog yahay meanka. Waxaa leenahay marka for i in datadii aan ku shaqeynay, variablekii wuxuu noo ahaa, variablekii wuxuu noo ahaa transaction amount. Okay, waxaan leenahay marka for x, meeshaan waa x. Okay, then waxaan sameysanaynaa wax loo yaqaano threshold. Threshold wax kale maahan, waa cabirkeena ama waxaan standard deviation. Yacni xogaha way kala duwan yihiin, xogba meel baa waxay u tahay xud xad ay u tahay oo haddii laga gudbo normalka ay ka baxayso. Marka threshold waa xadkii. Marka xogaha qaar waxaa laga yaabaa laba standard deviation hadday ka badato in anomaly loo aqoonsado, kuwa qaarna saddex hadday ka badato in loo aqoonsado. Marka waxay ku xiran tahay xogta aad ka shaqeynaysid siday u tahay, sensitivitygeeda siduu yahay. Hadda marka saddexaan ka dhiganay. Kadib waxaan markaa caddeynaynaa ama aan hadda soo saari karnaa wax loo yaqaano maxaa anomaly ah. Waxaan leenahay anomalies is equal, waxaan leenahay transaction amount i for i comma x comma z. Aan leenahay in laba variable isticmaalin. Waxaan u baahannahay functionka loo yaqaano enumerate, then z scores oo variablekan kor aan ku sameysanaa z scores. Then waxaan leenahay if absolute value of z hadduu ka weyn yahay threshold. Koodkan muxuu noo sameynayaa? Marka wuxuu noo sameynayaa Waxaan variablekan anomalies aan u assign garaynaynaa ama aan ku shubaynaa transaction amount i, transactionadan midka anomalyga ah, yacni midka shuruudahan kasoo baxa waa midka markii valuegan oo z, yani z scores waxa ku jiro, haddii ay ka weynaadaan thresholdiga, haddii ka weynaadaan. Macnaheedu marka waxaa waaya transaction amount kasta oo markaan u fiirino intuu u jiro meanka u jiro ay ka weyn tahay threshold ama 3 ay ka weyn tahay, waa anomaly. Ama marka absolute value, maadaama markii gadaal aadayna minus ay tahay, markii hore aadayna plus ay tahay, absolute value waxay u wada bedeleysaa kulli positive ay ka dhigaysaa, negative waxay u bedeleysaa positive. Marka haddii labada dhinacba haddii aad uu uga yaryahay oo meanka uu ka yaryahay 3 standard deviation, waa anomaly. Haddii uu ka weyn yahayna 3 standard deviation meanka uu ka weyn yahay, waa anomaly, waa labada dhinacba. Okay, marka waxaa u baahannahay, maadaama hadda aan soo saarnay, haddii aan soo daabacno, waxaan arkaynaa transactionada ah anomalyga ah. Waxaan arkaynaa transactionada anomalyga ah waa 6,000, waa 5,000, waa 26,000 oo dhinacan kale ah, 27,000, 27,000, 28,000, 27,000. Yacni waxay ka badan yihiin, waxay aada uga fog yihiin meankeena oo noo ahaa. Meankeena wuxuu ahaa cashirka hore aan kusoo marnay 16,540. Aaday uga fog yihiin. Marka waxaa laga yaabaa haddii hadda thresholdiga aan bedelo oo laba aan ka dhigo, way soo badanayaan, sababtoo ah laba standard deviation meelahan ay kusoo aadaysaa 10,000 camal. Soo wixii ka yar oo dhan ama wixii ka weyn oo meelahan oo kale ah waxay kusoo aadi doonta, waxay noqon doontaa ayadana anomaly. Okay, waxaan marka sameysanaynaa, waxaa u baahan marka inaan graafka aan ku muujino. Graafka hadda noo sameysnaa oo graafkan oo kale inaan muujino, inaan inta anomaly ah inaan graafka ka dhex muujino. Sidee marka u sameyneynaa? Marka koowaad waxaan u baahannahay function, helper function oo noo soo saara mar walbo Gaussian PDF ama probability density function. Probability density function wax kale ma ahan, waa heerka ama pointigan tuu noqon karaa anomaly ama normal noqon karaa. Waxaa leenahay marka Gaussian PDF oo u taagan probability density function. Marka wuxuu u baahan yahay mu x iyo mu iyo sigma. Then waxaa leenahay return qaacidadii aan kusoo qaadanay cashirka hore oo aan kusoo saarinay Gaussian valueska ama normal valueska aan kusoo saaraynay. Keliya meeshaan waxay noqon doontaa x, maadaama x halkan loo soo baasi doono oo aan rabno hal point in mar walba lasoo saaro. Okay, then waxaan sameysanaynaa, waxaan sameynaynaa plot inaan graph ahaan u muujino Gaussian distribution and highlight anomalies. Inaan markaas graafkii aan muujino oo bell shapedka ahay, sidoo kale aan highlight gareeno ama aan caddeeno inta anomaly ka ah. Marka waxaan u baahannahay graafka mar walbo, waxaan u baahan doonaa labadan x value iyo y value oo kan noo ah. Waxaan soo qaadanaynaa si cashir si aan ula socono. Kan waxaan u baxsanaynaa y value. Okay, then waxaan sameysanaynaa inaan graafka muujino. Waxaan leenahay plt dot plot. Waxaan markaas sameynaynaa x value iyo y value. Waxaan leenahay label Gaussian.
Histogram waxaan muujinaa qaab histogram ah. Histogram waxaan ku muujinaynaa transaction amount comma. Waxaan leenahay marka intee chart aan ka rabnaa. Waxaan leenahay ilaa 10 bin oo kale. Color waxaan ka dhigaynaa green. Waxaan kaloo sameyneynaa inaan label u sameyno. Label waxaan bixinaa transaction amounts. Okay, waxaan leenahay plt.show this value. Label. Okay, waxaan arkaynaa marka xog u eg normal distribution u eg inoo bell shaped-ka ah ayaa inoo sawirantay. Waxaan ku daraynaa marka calaamadan oo kale oo muujinayso bell shaped inuu yahay. Waxaan leenahay density is equal true. Waxaan leenahay alpha is equal 0.6 oo kale. Okay, had marka waxaan rabnaa inaan ku darno, aan u sameyno plt dot x label. X label waxaan leenahay transaction amount. Also plt dot y label waxaan leenahay probability density. Sidoo kale waxaan muujinaynaa legend. Okay, hadda marka waxaan muujinay Gaussian distributionkii ayaan muujinay. Waxaan rabnaa marka inaan ku darno anomaly, qaybta anomalyga ah inaan ku darno. Si markii anomalyga aan ku darno, waa inaan marka koowaad aan haysanaa, waa inaan haysanaa Gaussian distribution PDF. Marka halkan waxaan ku sameysanaynaa waxa loo yaqaana, yani functionkan shaqada noo qabanayay variable noo haayo valueska uu soo saaro. Waxaan leenahay PDF is equal, waxaan leenahay markaasi waxay noogu shubtaa meeshaas functionkan. Waxaan u baaseynaa marka x comma mu iyo sigma for x in anomalies. Okay, then hadda waxaan markaasi muujin karnaa meeshaan oo kale imaano, waxaan muujin karnaa graafka inta ka ah, waxaa inta anomalyga ah waxaan ku muujinaynaa qaab scatter ahaan aan muujinaynaa. Waxaan leenahay marka plt.scatter. Waxaan soo qaadanaynaa marka variablekan anomalies comma iyo kan Gaussian distribution PDF. Color waxaan leenahay red oo R ah.
Labelna waxaan leenahay anomalies. Okay, waxaan arkaynaa in intii anomalyga ahayd aan ku muujinay graph, inaan ka muujinay oo aan calaamadeynay. Marka sidaas waxaan u sameyn karnaa waxa loo yaqaano anomaly detection.